Yaraan iyo da haddii laga hadlana, Hudo naag weyn ma aha, laakiin qofka qurbaha markuu tago wuxuu baraa daruufta kaligeed inay noolaan kartay. Way guursatay, waxay istiri lamaano yeelo. Guurkuna ceeb maaha. Saxaabtii baa guursan jirtay, hooyooyinkeen baa guursan jiray, awoowayaasheen baa guursan jiray. Dee guurka anigu wax ceeba uma arko, laakiin waxaan sheegayaa naagta aan la guursanin ee naaskeeda iyadoo niikinaysa la keenay. Walaal macaanta, naaskaas ay saa u banaynaysa rag baa ku kacay. Wah, qabiilo badana baa ku kacay. Wayo way oo Xuseen Oji, maxaa Xuseen Oji waa ogaadeen. Darwiish fiitu waa Dhulbahanta. Wayo way, waryaa kaloo kacay iyagu saa dar xisaabta.
Team Huda, aan ku soconno, aan ku soconno. Isku keen raacsan Team Huda.
Ka bax waaye.
Ah, maxkamadoy, aniga waa degay.
Habeen wanaagsan, waay.
Okay, hal mid ma oran karaa? Hal mid ma oran karaa?
Ku soco janna, anaa kaa qaata hadaata, ku soco.
Ah.
Kanna ku soco abba, anaa kugu xigo.
Cabdiraxmaan.
Haya, bye, waa mahadsantihiin. May bye, one minute kadib waa hadlaysaa insha Allah.
Ha. Shaashada dabka saara.
Abo horta hal mid hal mid baa idinkaga baxayaa gabdho.
Shaashada 100% tuura. Ha.
Anu falaqada kuma
Horta labada gabdhoodba laba mayo jirtaa qalbiga.
Haddaan kuu dhiibaya.
Labada gabdhood waa laba gabdhood Soomaaliya. Naagta waa naag Yurub joogta walaalo, loo kafaala qaada ilmaheeda korintooda, ma garanaysaa? Gabarna waa gabar yar maanta wadankan xaaladda ka jirta everybody maanta wuu ogyahay, sax walaala?
Nolosha Yurub ay ku jirto Huda iyo nolosha ay Lucina Xamar ku jirto.
Okay, dhegeyso.
Lucina Yaa raaxa ku jirta.
Layskuma haysto, laakiin see bay ku timi weeyaan. Intay u shaqo one day intay u shaqo tagtay.
Ha.
Waa ognahay huna kuguma haysanaya amu aga dhegeyso, laakiin intay shaqo tagtay miyay soo shaqaystay dhididkeeda soo maadato? Waa maya. Nin jeebkiisa ku xisaabtamaysaa qalbi, ma garanaysaa? Xataa ninka marka adigu ama relationship kaala dhexeeyo la wada ogyahay ama uu ku qabo, dee xolihiisa adiga iskale, laguma haysto. Laakiin nin walba hadduu ninkaaga yahay, ka waran? Intee nin baad u qaybsamaysaa qalbi?
Ha, taasaa qalad ha.
Sumcadaada sharaftaada ku dhimanaysaa, ma garanaysaa? Aniga inaan ku xadgudbo ku fogaada gabadhaas ma doonayo. Gabadha Soomaaliyeed waa labada gabdhood in way isiman yihiin, midna dhinac ima seexinayso qabriga, ma garanaysaa?
Sodiga sheegayba, sodiga sheegayba nin walba.
Dhegeyso.
Hee.
Soo maahan?
Sodiga sheegayba maxaad u reebtay?
Dhegeyso horta, aniga aamusa warqabe. Dhegeyso, maanta iyo Muqdisho xaaladda ka jirta everybody wuu ogyahay. Iyagoo hooyooyinkood joogaan, aabahood joogaan, walaalahood joogaan, baysan guri la degnayn ee keligood guri gooniya degan yihiin. Walaal, Soomaaliya waa ka wada nimi. Gabar ku dhiiran karta inay guri iskeed u ijaarataa ma jirto Muqdisho. Horta waaba qurbo, sida wax looga dhaqmaa qurbihii oo kaleeto. Gabar waxaa arkaysaa guri degan iyadoo iskeed isku maamulisa, xilligeed rabta soconaysa, hooyadeed, aabaheed, walaalaheedna la degan yihiin, isan ya corin karin. Horta dhaqanka meel Muqdisho adduunka kale looga dhaqma ma jiraan, ama wadankeena loo eego dhaqankii Soomaalidu ay leedahay, ma garanaysaa?
War Shaashadan 100K ku tuura, balan commentiga ka xidhayso ilmaada reer dadkan ma dhiman dhiman baa hoosta inoo jooga. Salla cale, shaashada 100K ku tuura siida.
Ma garanaysaa? Gabadhan gaarigan ay ku faaltamayso, saanay leedahay, hadba safarkan ay gelayso, Ilaahay horta u barakeeyo. Naag aqli waa nin wax ka qaadataan qabnaa anagu asa dumar markaa nahay, laakiinse de walaal mid wax ka qaadan karto ku shukaansado ama xiriirni ka dhexeeyo ama ku qabo, adaa wixiisa iska lagumaba haysto. Laakiin marka nin walba uu ninkaaga noqdo oo haddana wixii social media ay yihiin, walaal waa ceeb. Gabar baa tahay, mustaqbal baad sugaysaa. Sidani walaahi walaal waa ceeb. Teeda kale labadooda markay noqoto, dee Hudo markii la fiiriyo, dee waa ninay xiriira leedahay iyo mid qaba, ma garanaysaa? Labadooda dee meeqaamka ku joogaan waa la ogaaday. Hudo libax iskagama dhaco. Haddii cid u diraysana, dee in adeerkeed baa u diraya ama miday dee wax isku darsadeen. Gabadhana qof walba Ilaahay xooleeda u barakeeya qalbi. Laakiinse labada gabdhood waa laba gabdhood Soomaaliyeed, Ilaahay maslaxa dhexdooda ha dhigaan leenahay. Hadday qurux noqotana walaala, dee anuu quruxda sidaa u naqaana mise sida aad u wadaan?
Waxba meegaha ka waceejinin, naa qurxan baa wax la siiyaa.
Dhegeyso naa walaa, dhegeyso. Sug sug, naa dhegeyso. Quruxda qurux saa u taqaana ma garanaynay, dhegeyso.
Hadda mayso. Muudka.
Qurux hadday noqoto, naagtan waa laba naag laba dhalo walaalo, dhexday leedahay. Naag leh Soomaaliya maanta ma joogto, ma garanaysaa qalbi? Dhabankeedana waa lagu dhaashtaa. Gabadhan hal daa uma dhalinaya, maxaa kala daadiyey? Sidii bahalkii maxaa kala daadiyey? Si dhinac qalbi uga tuuray soo maaha? Walaal dhidhiibsa ku dhe, naagtaad u hiilinaysa dhidhiibsa ku dhe walaal, lugahana isku keen. Teeda kale qiimay markaad qiimo qiimo lagu yeelaayo, ma garanaysaa qalbi? Wax ma caydo, wax ma yeesho. Caydaba naagta TikTok keenta waa gabadhaas qalbi. Ayadaba gabadhi keenta wadanka waa iyada. Naagta ku baranayado nin caayayso waa iyada. 90 gabadh bay ku dhigantahay aanan haysan oo ignoor garaysay ku dhigantahay. 90 nin kale tagan bay ku dhigantahay. Walaal waa ceeb. Teeda kale quruxda reer Xamro sida u taqaana annaga ma garanayno. Quruxda naag qiimo leh qurux leh walaalo.
Ma garanaysaa? Hadday labadooda wejiyadooda kuwaas naagta qurux badan, bal fiiri bal.
Hudaa qiimo leh, Luusina qiimo ma lahan.
Of course, layskuma haysta in adeer, layskuma haysta inay qurux badan tahay. Sankay leedahay naag lama jirto, dhabankay leedahay naag lama jirto. Ma garanaysaa? Gabadhan jeeneska u eeganagaan hor dhigin kuma haysanay.
Haye baaya, meega ma soo dhiibi kartaa?
Haye,
Raaliya.
Ku soco, ku soco.
Anaa iskala mayga, waa mahadsantihiin. Okay, horta Ilaahay haddii laga cabsanaayo, waxaa la yiri wadar iyo waaxid yaa waalan.
Shaashadda, shaashadda, shaashadda 100kii ku tuura.
Iyo waaxid yaa waalan. Luusina waa jisaarad, waa jisaarad. Ninkii kashka ahaa oo libaaxyada usoo tuuri jiray naagta oo waxa waaye oo no face oo la dhaqantay, no face ee oo la dhaqantay. Waraa xiriir waa la kala hari karaa, laakiin inaad ninkii garabkaaga taagnaay aad no face oo la dhaqantid. Teeda kale, qoftaan life markaa u aragta, anaa waxaa ku arka Liida Beach sii jeedkeeda. Horta sambuus gaanga caadi ah waaye, soo jeedkeeda Bajiyo gaanga caadi ah waaye.
Xagga siijeedka.
Ma fahmaysiin? Huda Amuun waa hooyo laba caruuree dhashay. Waraa Hudo waxaa la yidhi xalaal barqadaa la quutaa may ahayd waxeeda tareenay la koree. Saaxiib macaan, ninkay jeceshaa tareenka iskaga soo dhex duubay iyadoo la socoto. Laakiin saaxiibtay macaaney, waxaa ku weydiiyey gaariga ah Xamarku dhex wadatiyaa kuu gaday? Intaanaa jirtaaye, maxaa ku seexataa? Soo caddee saaxiib, waxaa ku seexatid ood ku sabarsan tahay ood nin uga maaranta baan kaaga baahannahay. Maxaa walaal macaan, dadee waxay dhahay caagada asgelisaa, adigabay kaa bilaabataaba. Tuug intaa tuug dhihin oo tuug ku dhahayaa la dhahay. Saaxiib macaan, weligaa wax ma arkinaad tira, caag maxaa ku bare? Saaxiib macaan, gabaraaba tahee, maxaa caag ku baray? Maxay tool ilaah hadduu kuu roon yahay baabuur qaaligaase yaa kuu gaday? Xamar waa la wada joogaa. Social media gabar Xamar joogto oo weligeed Xamar ka bixin oo madaxa qaawsanayso oo dirac khafiif xiranayso oo rajabeetadeeda loo jeedo, what sort of dhaqanaa leedahay? Dhaqanka aad dadka ku caynaysid iyo sharaf xumada aad dadka ku caynaysid, Luusiinay, aday kaa bilaabata, adayna kugu dhammaataa. Walaal macaan, maamadaas maskiinta carruurta korsanayso oo kartida la ka daba har. Saaxiib macaan, ka daba har, ka daba har. Shalay markay ee soo qabsato Hudo mayga way aamusta. Wallaahi cajiin camal iskugu dhex dhacda. Luusiina waa isku dhex dhacdaan ku dhahay, meelahay ka boobootaysaa. Habi maa u mooda Luusiin, habi maa u mooda naagta la dhahay Huda Amuun? Indhaha kaala soo baxay indhaha. Habi maxaa kugu diray? Oo fiiri Shaadii sharaftaa saaxiibada ahaydeen maxaa kugu diray? Oo Dayixi maxaa kugu diray? Oo Xamaroo dhan farta kooran maxaa kaa dhigay? War naagtaan dhaqan ma lahane. Mayga waa ka baxa.
Ka bax, u dhiib Quman, u dhiib Quman,
Cabdiraxmaan oo hal midaan rabaa inaan ku daro, waa idin baryaa, suga bal wax yar. Cabdiraxmaan, maanta oo dhan gabdhaha waxay kusoo celcelinayaan Luzina xaggee ka keenta gaariga, xaggee ka keenta kan. Luzina qof model ah waaye.
Alla waa model de ha.
Gabdhaha dukaamadii u xayeysiisaa, kareemankii u xayeysiisaa, dharkii u xayeysiisaa, meel kasta oo la furaa, xataa taleefanadii xayeysiisaa. Gabdhaheena wax badan isaga darsan, ma oga modelka in lacag lagu qaato. Marka gabadha way shaqaysataaye, macnaha sharafteeda saas dhan ha ugu ciyaarina. Luzina gabar sharaf leh waa, ayadoo intaas social media ku jirto. Of course dadku way isku dhici karaan, wayna la dagaali kartaa. Qofkay rabtay la heshiine, qofkay rabteen la dagaale, laakiin maaha inaa sharafteeda saas ugu dhacdaan gabadhan oo laakiin Huda la yiraahdo, ama hal cunug ha haysato ama ha la guursado ama yaan la guursan, ayadoo rag ku dhegdhegan, ayadaa tareenyada iyo steeshinada iyo meel walba la taagan. Marka annaga waxaan indheheena ka aragnaa aan qiimeynaynaa, ma fahamteen? Ku socda.
Ha, tareenka iyadaa nin ku dhex dhunkanaysay, sax weeye, waan aragnay. Horta hadda tareenka beri dhaweyd tareenka nin bay ku dhex dhunkatay, wiil yar buu ahaayoo. Quman u dhiiba, Quman.
War horta waan ku salaama.
Waa kaa qaaday, Qumane.
Yow, qolkaaga inada xunma inaan kusoo shiidaa doonaysa? Shalay oo dhan hoos baan joogay, soo qabaan ku lahaaye.
Yaa wallaala, kuma arkayn, kuma arkayn. Hadda ka gaadhsii intii shalay aad iyo inta maantaba isku darso.
De shalay hablihii aad isku dirtad meega isugu haysay baan rabay inaan kudhado, war hablaha kala deji.
Hadda ka gaadhsii.
Miya taas shalay waa lasoo dhaafay, iska daayo.
Ha.
Waa ku salaamay horta, subax wanaagsan.
Ha, maalin wanaagsan.
Labadan hablood ee laysku haystee, heblaaya qurux badan, heblaaya kana, heblaaya fariida, heblaaya sharaf leh. Labadu midkoodna sharaf ma leh.
Ma labaduba?
Labaduba waa laba shuubo.
Ya.
Labaduba waa laba shuubo.
Haye.
Waa wax bahala dhintay oo khasanaasiina.
Bisinka.
Waa waxaan cidina dhalin.
Haye.
Waa wax la iska soo daystay.
Waay.
Waa wax dhintay oo baastiriin ah weliba.
Habi Axmedna ka war.
Horta i dhegeysa, naagahanaan haystaa, habi ha inoo dambaysay, qof baan meesha oolin aniga hay hordhigin.
May habi iyadu waa sheekhad wey, sax, maasha Allah. Waay.
Ma horta dee taabi habi waa an other case, laakiin hadda case-kana meesha yaalay.
Waay.
Adigu waxaa ma qolka ma falanqada ma adaa ii odhanaya waxaan odhanaya mise waad ii ogosha inaan hadlo?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax wey. Maya, waa sax weeye, ku soco, sax wey.
Dee aniga daba qof kale hay hordhigin, iga hor leexo.
Waay.
Aan hadle.
Sax wey.
Labada naagood ee meesha saaran mid waa hooyo, weliba inama haysataa, habeen iyo maalkaas iyadoo qaawan ka qaaq leedahay oo ka qaylinaysaa oo caloosheeda iyo naasiheeda iyo ftadeeda warfinaysaa social media every day. Ma xishooto weyn weeyaan oo bilaa akhlaaq ah. Cid ku tiraahdanaa is astur oo meel fadhiiso oo inamadaada korso oo dantaada ku foofna ma jirto. Ma fahanti?
Waay.
Nimankaa yimid, nimanka ama waa la guursadaa ama waa la iska furaa, laakiin si edab laa loo dhaqmaa oo akhlaaq leh.
Haa, dee akhlaaq baa loo dhaqmaa, sax wey.
Waxaad isku haysateen yaa qurux badan. Quruxdu ma aha buriga, quruxdu waa diinta, quruxdu waa akhlaaqda, quruxdu waa sharafta, quruxdu waa xishoodka. Intaa midna kama muuqato labadan hablood. Xitaa iimaan celiya ma leh. Rabadaantii bay dagaalamayeen, caytamayeen, qaylinayeen, ishorboodayeen oon ka soomi kar weyni.
Rabadaantii?
Dee haa.
Rabadaantii dee Luusina ma joogin bay masaajidka ku jirta.
War waa tiis, waa kuwiisa soo qarxinaya u kaadi.
Waay.
Qarxiskaba goormaa la keenay? Rabadaantii baa la keenaya.
Waay.
Tan kalaa timid waa inan, sida laynoo sheegayo lama guursan, sidii ay ku dhalatay ee loo guday weeyaan. Habartii guday loogama dambeey sida laynoo sheegay. Habeen iyo maalin saasay u wareegaysaa. Guri ay leedahay ma joogto, oo guri hooyadeed leedahay ma joogto, oo guri aabaheed leeyahay ma joogo. Intaa maqaaxi iyo hudheel iyo baar iyo Nairobi iyo meel niman joogaan iyo meel fawaaxish lagu hayo iyo social media iyo akhlaaq xumo dhan bay dhex taagan tahay.
Waay.
Intaa waa qaylinaysaa, afka kala haysaa.
Waay.
24-ka saacadood niman islaameed bay caayaysaa, ay leedahay waa khaniisiyo, waa garacyo, waa sidan, hebel baa waxaan lagu sameeyaa. Dayax dal nuursho ay lahayd qof iiga wanaagsani ma jiro, markaan xanuustay cusbitaalku iigu yimid oo wuu soo booqday bay wixii loogeed ku shubaysay.
Waay.
Jabro ay lahayd isaga ay soo caansaro miidiya keenay bay wixii loogeed ku shubaysay.
Waay.
Cidna markaas tanna laftarkeedu dhaqan xumada iyo edabdaradii social mediaha ay la joogto meel ha la fadhiisato. Dadkii dhalay dadkan ha edbisteen, hooyooyinkood akhlaaq ha u sameeyeen iyo aabayaashood hadday nool yihiin, dhangad intay labadaba u qaadaan. Tan hadda waalanee qayrada badan ee Huda Amuun cidna wax kama qaban karto, Yurub bay joogtaa. Laakiin tan Afrika joogtay wareegaalaysanaysaa ee ku faanaysa gaari baan iibsaday. Gaariga xaggay ka iibsatay? Ma shaqaysato, business ma laha, aabaheed ma shaqaysto, hooyadeed ma shaqaysato, gurigoodii ma joogto, reerkoodii lama degana, meelay ku sugan tahay lama yaqaano. Gaari baan iibsaday. Gaariga miyaa la iska iibsaday? Gaarigu sow lacag maa? Lacagta xagga keenta? Waxay ku leeyihiin waa model. Modelka Soomaaliya waynu naqaanaa, dadka waxayeysiya $100 ka badan dukaan Soomaaliya ah ka badan ma bixin karo.
Waay.
Ama Kenya ha ku yaala ama Soomaaliya ha ku yaala, dukaan Africa oo business yar loo xayeysiiyey ama maqaaxid yar wax loo xayeysiiyey ama meel yar skin care wax loo xayeysiiyey, hadday ugu badato $100 ama $200 baa la siiyaa. Wallahi runtaan kuu sheegaya, xaqiiqiyan ka badan maba qaataan. Meesha ugu badan naagta lacagta ugu badan bixisa waa naagta saaluunka la yiraahdo Queendom, iyaduna $300 bay hablaha siisaa, ka badan maba siiso.
Mana baa dhaaranin.
Anaa adigu aamus, anaga hadlaynay sharaab maxay dadka buuqayaa?
Waqtigaada ma dhammaan. Shaashadda 100-kii ku tuura.